Dadaalo wadajir ah oo lagu caawinayo dhibanayaasha u nugul masiibooyinka dabiiciga ah ee dhawaan dhacay ee El Niño ayaa ismaamulka Mandera oo kaashanaya hay'adaha aan dowliga ahayn bilaabay mashruuca ka soo kabashada El Niño. Mashruucan ayaa waxaa ka faa'iideysanaya in ka badan 6000 oo qof oo ay saameysay El Niño oo ku kala nool deegaanada Banisa, Galbeedka iyo Bariga Mandera. Agabka la qaybiyay ayaa ka koobnaa agabyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu taageero qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ka mid ahaa in beeraleyda la siiyay matoorada biyaha dhaliya, mashiinno harqaan ah oo loogu talagalay dhalinyarada iyo haweenka, mashiinada baabuurta lagu dhaqo oo loogu talagalay kooxaha dhalinyarada, mashiinada lagu hagaajiyo saabuunta, haamaha biyaha ee dhulka hoostiisa la geliyo oo la dayactiray, furaashyo, buste, maro-kaneecooyin daaweysan, halka sidoo kale beeraleyda loogu deeqay miraha khudaarta noocyadeeda kala duwan. Ujeedada mashruucan ayaa ahayd ka soo kabashada El Niño iyo in la xoojiyo u adkeysiga bulshooyinka nugul ee ku nool degmada Mandera masiibooyinka dabiiciga ah.